Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirta. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dawlad kibirta sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirta. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dawladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garabka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo ay annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawadna sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysannaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina, hana dhibinnina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuu safarloogyadii ummaddu haysatay waa la beddelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alkuu roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaan shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya, madaxiisu magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaa sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dawladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dawladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dawladda aana lagu dhicin, shaatiga dawladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku deggannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne madaxweyne ka sharci fiican yahay, dawladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa ta la tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dawladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero bililiqaa ma degin, waxaan ku degannaa dukumiinti dawladina siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaannada.
Iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan xoogga iyo bililaqada lagu hayo. Saasaan codsanaya, insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Inaan shalay maantaan shalay gurigayni ka baxnay, alaab dadka qaadan, layidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigaan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaan nala laga qabto muraadkaa la soo. Bilaahi tawfiiq.
Magacayga waa Macalin Cali Xasan Ibraahim. Saaxiibkayga shay darisaan nahay. Waxa noola degay ma lahan. Xalay habeennimaa waxaa leeyahay lacwada baxa. Xalay ma hooyanin, ilmihii aan bixinay. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa in dulmi nagu lahaayo, guriyaalkeena la gatay, lacag 17,000 keena leeyahay, meelaan keena ma naqaano. Wadaadkan yaashee leeyahay Qaasim Xaaji Naaji Muscid, darisaan nahay, isoo horjeednaa. 17,000 wax ma hayno. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa dhulkeena saan noo dumiyuhaya kalena iyo Allaan ku helnay. Marka dhulkeena nala soo celiyo oo nala siiyo xaqeena nala.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo olola burburina ay ka soconayeen magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dadka shacabka laga saarayey hooygoodii, ayaa waxaa xildhibaanad Faa'iso Maxamed Jeete ay barteeda ku soo qortay: "Waxaa la yaab ah in iyadoo roobab xooggan ay da'ayaan, laguna jiro xilli roobaad, la duminayo meelo taariikhi ah oo ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwoodii ugu muhiimsanaa. Waxay ka dhigan tahay," bay tidhi, "in dowladdu ay duminayso Buulo Shiidle, Buulo Israafiil, Buulo Daa'uud, Buulo Gaaljecel, Buulo Maaxaay, Buulo Waayaabi, Buulo Tokiyo, Buulo Ceelhindi, masaajidyadii ugu caansanaa Xamar, Iskool Buluusiya ilaa Ceelasha Biyaha, iyo in la tirtirayo goobihii taariikhiga qadiimiga ahaa ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay," bay sii raacisay, "in arrinkani sida la malaynayo uu ka duwan yahay, cidda duminta iyo baabi'inta ka wada dalkanna ay tahay cid ka weyn dowladda hadda jirta, dowladduna ay tahay," bay sii raacisay, "fulinta baabi'inta taariikhda dalka iyadoo aan markaasi fahansanayn, sababtoo ah waxaa la sheegayaa dowladdu in ay lacag ku qaadato arrinkan si loo dumiyo dhulalkan taariikhiga ah. Lacagta waxaa siiyo qandaraasyadaasina wata dad aan taariikhda ganacsiga iyo lacaga la ogyahay haysan, qaarkood ay wataan baasabooro Soomaali aanan ahayn," kaas oo ay sheegtay in ay uga gol leeyihiin in lagu baabi'iyo dhammaanba goobihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya. Waa sida ay barteeda ku soo qortay xildhibaanad Faa'iisa. Xildhibaan Faa'iisa oo qoraalkeedii uu sii socdo ayaa intaa ku dartay: "Yaa ii sheegi kara meelaha ay ka keenaan lacagaha faraha badani oo waddada saxda ahaydii ka leexiyey dowladda Soomaaliyeed ee mas'uulka ka ahayd dadka ay shaqada iyadu ka dhigatay dhibaatayntooda?" Si kastaba ahaatee, Muqdisho ayaa u saaxiib noqotay barakicin iyo burburin iyo kala carar, iyadoona maalinba degmo ay ka dhacdo burburin, taas oo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay cabasho xooggani ka muujiyeen. Degmooyin dhowra oo ka tirsan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, sida degmada Dayniile, Hiliwaa, degmada Xamar Jajab, Xamarweyne iyo degmooyin kale dhowr oo Shibis ay ka mid tahay oonan intaa lagu soo koobi karayn, gebi ahaantoodba burburintaasi ay ka soconayaan. Haddana xildhibaan Faa'iise hadalkeeda waxay ku soo aadisay xilli arrimahaasi oo idil ay taagan yihiin.
Bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo, bannaanka la dhigo ay keenaysaa arrintu. Marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisanta marka heerkaas gaarto. Sidaa la socotiin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay In goluhu mar kasta wada hadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wada hadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalintii uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo ka soo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa. Runtii damiirkeennay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeennay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisanta marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya uunu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo coda, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo wakhti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha markaa dhowrka maalin ay u hartay 15-ka Mey ee muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci.